Waxaa deganahay Buluxuwe, da'dayna 8 jir. Subaxdii soo kaco, waa rumaystaa, waa qabaystaa, waa was qaataa, waa jugtaa, dugsiga aadaa, waa soo noqdaa, waa quraacdaa, waa qadeynaa, duuraa dukanaa, waa was qaadanaa, waa labisanaa, iskoola aadaa. Iskoolka maadooyinka qaato waa Soomaali, saynis, Carabi, cilmi bulsho. Waxaa ka bartay iskoolka, waxaa ii sheegay macallimiinta. Wadankii Soomaaliya wuxuu ku yaalaa dalka Afrika, wuxuu ka kooban yahay 18 gobol, wuxuu leeyahay bad dheer iyo laba webi. Waxaan ka maqlay xornimada Soomaaliya ee ay qaadatay 60-ka.
Haddii idin weydiiyo, yaa ka jawaabi karo? Just yaa ka jawaabi karo?
Ano oo wax oo barto ii fiican oo dhedhel ii fiicnin. Waxaa wax u bartaa oo caawiyo hooyaday iyo aabbahay. Ani waxaa jeclahay in oo iskool lacag la'aan oo dowladda na siiso. Dowladda waxaa ka maqlay markii ay dadka wax u dhisan iyo iskoolka oo lacag la'aanta loo dhigto dhisan iyo takhtarka lacag la'aanta ay dhisan. Hooyaday iyo aabbahay waa i dhaleen, waxbay waa i koriyeen, macallimiintana waxbay i bareen. Markaa weynaado maxaa jeclahay in aan macallin noqdo, ciyaalka aan wax baro, cashir fiican aan baro. Marka aan weynaado waxaa jeclahay hooyaday iyo aabbahay in aan caawiyo, aan guri fiican dhigto, ilmaha aan dhalay in aan iskool aan geeyo, aan caawiyo. Walaaley waxaa waaye afar waaye. Waxaa ii weyn, hala ii yar, laba ii yar, hala laba ii weyn. Xuquuqda waxaa ka mid ah ciyaalka in aan wax la baro iyo in aan cunto la siiyo. In ilmaha waxaa jeclahay in aan la tumin oo wax tartiib loo sheego. Hooyo la dhibin, aabbo la dhibin, oo cidda jidadiisa la dhibin. Hooyaday iyo aabbahay saa u xishmeenay in iyo macallimiintay saa ii xishmeenay in aan u xishmeeyo. Markaan arko qof qori wato mise qarax dhaco aan ka cabsada. Marka dad aan arko oo qori wato, hooyaday moo dilaa, aabbahay moo dilaa, waa ka cararaa, waa dambadaa. Weligay dagaal ma arkin, dagaal ma fiicno, dad aa ku dhintaan, ku dhaawacmaan, nabaddaa fiican. Waxaa ku farxaa markaa balooni dheelaa iyo markay hooyada dhar macaan ii gato iyo kooxdeeda markay badiso. Waxaa ahay caruurta maanta iyo waxaa ahay hogaamiyaasha beri.